Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic design ee Samodi Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa transforming objects, rotates, scales, qaabka transform loogu suubiyo object. Objectiska waxaa la lahaa shay walbo marka hata Illustratorka la joogo object yaa loo yaqaanaa. Sida caadigana hataa physics marka la joogo object walax aa loo yaqaani jiray. Marka hadda sida caadiga rotation waa u samayn karnaa, transform waa u samayn karnaa annagoo hadda adeegsanayna mousekeena, laakiin si caadiyan hadda waxaan baran doonaa sida gaarka ah rotationka loogu suubiyo, halka la tegayo iyo waxyaalahaasi. Hadda kan kii hore wuu ka fudud yahay oo Photoshop wuu ka fudud yahay. Rotation haddaa rabtid inaad u samaysid adoonan meel kale aadin oo ama transform xataa ha ahaado, saa markuu kuugu sibran yahay cabir allaala cabirkaad doontaad ku darsan kartaa. Transformkana intaasuu ahaa. Direct selection toolkii aad tegeysaa, direct selection tool waaye scalekii waxyaalahaas markaa rabtid in aad wax ka bedel ku samaysid. Kadib sidaana iska leedahay, kan iisoo qabo, xoogo inta xataa waa gelin kartaa, sidaas aad samaynaysaa wax alaala waxaad u baahan tahay. Marka saa darteeda hadda ase tool ahaanaan u baran doonaa, maadaama hadda aan marayno tooliska aan qaadanayno. Ugu horeyn afartan aan soo qaadanay, kadib hadda waxaan soo qaadanay rectangular toolkii aan soo qaadanay. Hadda marka scales and transform kuwaasaan baran doonaa insha Allah. Ugu horeyn shapekii aan abuurnay, kadib scales aan dul tagi doonaa oo inta ku yaalo oo toolsku ka mid yahay, maadaama aan tooliska hore usoo wadnay. Marka asagii aan double click ku siin doonaa. Scales markaan double click ku siiyo, hadda sidaana iisoo baxday. Si fiican u fiiri. Hadda waan kordhisan karaa in allaala inta aan doono, inta aad tira ahaan u gelin doonaa. Hadda uniform, uniform macnaheedu waxa waaye in si isla eg. Uniform micnihiisa nidaam waaye, si isla eg oo siman inuu iigu weyneeyo. Haddii aan non uniform dhaho, intaa horizontal iyo verticalka laba kala madax banaani noqonaya. Hadda marka hore wuxuu ii ogolaa keliya oo markaan uniform dhaho inaan inta tirada gishto, labadan kale asagaa si automatic hal mar isu wadaayo. Tusaale 200 asagaa automatic isu wadaayo, labadan tiro iigama baahna. Mar haddaan godadkan taabto, uniform check wuu ka qaadi doonaa, non uniform oo dhihi doonaa. Fiiri, hadda haddaan godkan taabto, cursarka xaggaasuu geyna. Uniformka asaga wuxuu ku fiican yahay keliya tirada kor aa gelisay, labadan kale horizontal iyo vertical ba hal mar automatic isagaa u wadi doono, adiga waxba lagaagama baahna. Marka laakiin non uniformka in horizontalna tiro gooni aa geshan kartid, verticalna tiro gooni aa geshan kartid. Taasna horaaba soo aragnay oo waxaa la dhahaa non uniform, in waxaagii ay kala weynaadaan oo aysan isku cabir noqon. Waa kaa sidaas oo kale waaye hadda non uniformka. Marka midkaana 300 waaye, midkaana 200 waaye. Taas maxaa hadda in sidaas ay noqdaan maxaa kaa saaciday? Non uniform aa dhahday oo qaab aan nidaam ahayn aad u samaysay. Okay, aan labadiina boqol kusoo celino. Inta checkga saaro, inta check saaro, inta fiiri scale, stroke and effect. Hadda stroke and effects midna iguma jiro, stroke aan kusoo darsan doonaa, waa ila arki doontaan. Hadda cancel aan dhahno, stroke iigu soo dar. Strokegeygii colorkan ha noqdo 1 2 3 ilaa 8 camal aan strokegayga ka dhigtay. Kadib hadda double click ku sii, isla toolkaas xitaa double click ku siin doontaa. Asa uniform aan ka dhigi doonaa 200. Stroke iyo waxyaalaha kale effectiska kale ku jiro iyagana way la weynaan doonaan, laakiin haddaan check ka qaado, fiiri micnaheedu maxaa waaye? Strokegeygii 8 loo joogaa. Had iyo jeer strokegeygii meeshiisuu joogaa, waxa keliya la weynay waxay tahay waxaan kaloo dhexda ku jiro oo fillka ah, fillka la weynaanayo ama cabirka la weynaanayo, laakiin strokegeyga waxba iskama bedelayaan. Haddii aad rabtid strokegaagii iyo fillka hal mar inay isla weynaadaan, waxaa samaysaa inta check saar, waa kaa way isla weynaadeen. Okay dheh. Hadda muxuu isku bedeli? 16. Meeshii aa ku ogeed oo in uu 8 ahaa, 16 uu noqday. Sababtu maxay tahay? Marka hore tirada aa ku ogeedba 100 uu ahaa, 200 uu noqday. Wixii dhan waa la wada labalaabay. Intaadan okay dhihin ama cancel dhihin, saddex option uu ku siiyey.
Copy, okay, cancel. Cancel haddaan dhaho, macnaha wax effect ha ku sameynay, iska dhaaf waay. Okay, taas waa fahanay. Okay hadday tahayna, okay iigu sameey waay. Micnaheeda asay move camal, midka hore iska dhaaf ee midkan hadda keliya le ii reeb. Waa ka hadda aan fiirino, midkan keliya hadda la inoo suubiyey. Kii hore yaraay aawi? Maba jirabo. Midkan le hadda la inoo suubiyey, kan le effectiska ku dhacay bes. Marka saa darteeda kan wuxuu la mid yahay move camal uu la mid yahay, oo kii hore ka guur, midkan u guur. Laakiin midkan copy aa la lahaa, isla asagii ka mid yahay. Copy haddii aad taabatid, laba xabuu kaaga samaynaa. Kii hore isagoo jiro, mid kala effectiga lagu ridaa. Waa kana, fiiri. Marka hore sidaanuu ahaa, yariiskaanuu midkan kasoo farcamay. Meeshii aan okay dhiilen, copy aan taaban. Haddaan copy taabano, laba xabaa la inooga dhigaa oo copy degdegaa noo lagu suubina. Marka hore midkaanuu ahaa, hadda kanuu noqday. Effectiska fiiri, stroke sidaanuu ahaa, had sidaanuu noqday. Asaga dhan automatic waa la duplicate gareeyey oo sidoo kalena waa la labalaabay. Marka waxaa sidaas iiga saacidayo in aan transformkaygii marka horeba aan u taabtay, copy aan taabtay. Hadda mar kale haddaan sii taabto, waa ka wixii waa wada weynaadeen. Scale tool waan isla fahanay. Shear tool aan wada fiirino. Shear tool asaga shapeka qaabka uu ka dhigi doono haddaan isla arki doonaa insha Allah. Shear tool soo dooro. Shear tool shapekaaga sidaan uu ka dhigi doonaa. Ila fiiri, isaga dhan inuu dhinac dhinac iyo qaab kale usii janjeeriyo haddaad rabtid, sidaanaa ka dhigan kartaa si dhanba. Waxaa kaa saacidaya in sidaan aa ka dhigtid waxa waaye shear toolka. Isagaa kaa saacidaya inaad sidaan ka dhigtid shapekaaga. Hadba dhankaa doontida u janjeerin kartaa, adigay kugu xiran tahay. Toolkaan isticmaalay maxaa waaye? Shear tool. Waa kan hadda, ila fiiri. Sidaan hadda shapekeena hadda duu yahay oo aan shear tool soo qaato, angleskan mid ka mid ah anchor pointskaas, waa kaa, sidaan uu ii noqon doonaa. Stroke none aan dhahno. Waa kaa, sidaanuu noqday. Hadba sidaad doontaa ka dhigan kartaa adiga. Marka adiga inaan sidaan ka dhigan waxaa hadda iga saaciday shear toolkaasite. Hadda shear tool waan soo fahanay. Toolka xiga muxuu yahay? Reshape tool. Macnaha reshape, shape aa hore u sawirtay inaad dib ugu laabatid. Re haddaa aragtid, re-exam oo kale, adi waxaa hore u samaysay inaad dib ugu laabatid. Okay, hadda pen toolkeenii inoo soo qabo, aan xarxariiqano, tusaale le waaye. Okay, hadda intaasaan samaysanay oo pen toolkeynii aan ku samaysanay. Stroke aan ka dhigan doonaa, stroke sizekeeni laba camal ka dhigo. Resharekan aan soo taabano. Reshare macnaha shapekii uu dib u habeynaa, dib u habeen waa in sidaan loo yareeyo. Maxaa iga saacidaya reshapekaas? In hadda saan usoo bixiyo, hal dhinac wixii dhan ka dhigo. Reshapekaas, shapekan hore qaabuu u ekaa ama qaabuu u samaysnaa, hadda qaab kalea loo suubiyey. Dib u habeena hadda la geliyo oo dib aa loo suubiyey. Waxa iga saacidaa wuxuu tahay reshapeka. Dhankaan doonaan geyn karaa, had sidaanaan ka dhigan karaa. Marka hore asalka sidaan ma ahayn, laakiin sidaan inaan ka dhigano waxa iga saacidaya waxay tahay reshapeka. Marka inaad ila fahanteen aan rajeynaa. Reshape isagana wuxuu qabto. Saddexdan tool sidaasay u shaqeeyaan. Marka aan gudagalno midkan kale oo ah transformka. Transformka caadi, free transformingkii caadiga aan Photoshopka hore ugu soo marnay, asagana waa kan, tool madax banaan oo inta yaalo waaye. Marka hore Control T aan dhihi jirin, laakiin markaan tool dhan oo madax banaan waaye. Sidaad ujeedidna, Illustratorka Photoshop uu ka toolal badan yahay. Ugu horeyn horta midkan waa rotationkii caadiga, midkii kuu suubinayo waaye, in waxaagii sidaan rotation dhanka aad doonto ama jihadaad doonto aad geysid waaye. Meeshaan center ay kuu tahay, kadib asaga loo ku dul wareeganaa, wuu ku dul wareeganaa, meel kale ma aadayo. Waa ka intaas center waa anchor pointska, waa ka meeshaas center waa. Marka waxaa kaa saacidaya transformkii waaye. Midkaan aan fiirino, midkaan muxuu yahay? Perspective. Perspectiveka isaga wax kale maaha. Fiiri in hadda gees uu isugu geeyo hal dhinac leh oo ay ka wada weynaadaan ama gees.
Labadan jiho equal size ay hal mar geesaha u wada bixi doonaan. Meeshii markii hore, tusaale aan fiirino, saan markaan dhaho hal jiha le u baxaa, soo maaha? Way kala weyn yihiin. Marka haddii aan rabo in labadooda hal mar la ii weyneeyo, haddaan isku daya xataa, fiiri, transformka caadiga markaan isticmaalayo, haddaan isku daya xataa iima suuragelaysa ilaa perspectivekaas inaan isticmaalo ma ahane. Hadda labadooda ii select garay. Haddii aan rabo inaan hal jiha u wada bixiyo, waa ka uma wada bixin karo, way wada raaci doonaan. Waxay la mid noqon doonaan toolkan, shear toolkay la mid noqon doonaan. Saan haddaan inta u wada bixiyo, marka midba gaarkiisa ha u weynaado, ma suuragelayso. Laakiin haddaan isticmaalo perspective toolkan, asagii wuu iga caawin doonaa in labada jiho hal mar aan dhaqaajiyo. Waa kaa equal size ay u wada weynaadeen labada jihabo. Midkan kalena muxuu yahay? Destructive distortiga asaga muxuu qabtaa asagana? Waa ka aan bal fiirino. Sidaana u keeni karnaa adoo oo meel kale aadina. Hadda distortiga sidan waaye, in cornerskaagii aad dhankaa doonto u jihaysid waxaa kaa saacidaya distortiga waaye. Cornerskaaga dhankaa doonta u jihin kartaa. Marka intaas hadda waa transformkii caadiga as a tool ahaan waaye markaan, laakiin si kale way jirtaa oo caadi adigoon tool isticmaaleynin, laakiin toolkiiyuu la mid yahay, wax isma dhaamaan. Waxaad tagi doontaa right click dheh. Inta maxaa ujeedaa? Transform. Midkan transform again aan lahaa soo laaban doonaa. Midkan waxa waaye move, adoonan haddaa isticmaalin selection toolkii ama move toolkii caadiga oo drag and drop aadan ku sameynin, inaad dhaqaajisid adigoo isticmaalaya transform. Move haddaan taawano, move haddaan taawano, waa ka cabirka ma horizontal uu u soconaa mise vertical uu soconaa, anglekee uu u soconaa. Marka inta hadda haddii aan tagno, aan dhahno 20 millimeter dhaqaaq horizontalka. Marka preview aan dhahno, intaanan hadda la dhaqaajin ka hor preview aan dhihi doonaa. Hadda marka hore intuu yaalay, halkaan uu dhaqaaqay 20 meesha ah. Waxaan dhihi doonaa 80 millimeter. Fiiri, dhaqaaq toos inuu dhaqaaqa ama in kala ogaaneynaa. Waa kaa, weli muu dhaqaaqin oo okay ma dhihin. Preview macnaha itus waxa isbeddelka dhacaya itus, weli layslama gaarin. Hadda halkan uu ka dhaqaaqaa, halkan uu tagaa. Macnaha waxaa laga yaabaa markii oon selectionka isticmaalayay, drag and drop markaan isticmaalayay, haddaan smart guides isticmaalaynin, in qaabka aan usoo drag gareeyey oo iga qaldamo. Laakiin inta cabirka aan rabaan gashan doonaa, ma iga qaldami doono. Jihada si toosa u bixin doonaa. Angleska anigaa maamulo, halka u bixinayana anigaa u sheegi karo. Marka okay, hadda haddaan dhaho fiiri, halkan uu yaalay marka hore, wuu kasoo tagay, intuu imaaday. Mar kale aan ku celiyo, right click, transform and move. Hadda centerkuu yaalay intuu tagaa. Maxay ka saacidooy movekan? Hadba 80 millimeter uu dhaqaaqi doonaa. Angleku waan bedeli karaa, anglekan doonaan geen karaa. Waa kaa intuu soo bixi 180 toos si direct ah in gadaal gadaal uu soo bixiyo. Angleka anigaa bedeli karo. Waa kaa booskiisuu kusoo celin doonaa. Markan haddaan midkan taabto, copy taabto, kan oo ii yaala midkan asagoo booskiisa yaala mid kale la samayn doonaa. Haddaa idin sheegay, midka kale move caadi waa inta inuu ka qaado positionkan, inuu ka raro oo midkaan inta geynaa. Laakiin haddaan copy taabto, kanna booskiisuu yaalnaana, kanna midkaan kalena mid kale cusub uu ka dhigi doonaa. Waa kaa, copy aan taabano, laba xab uu ka dhigay. Kan midka lasoo dhaqaajiyey waaye, midkaana midka asalka ah waaye. Maxaa iga saaciday? Moveka iga saaciday. Okay, hadda taa waa isla garani. Transform againka haggada marka aan isticmaalno, transform again aan taabano, waa ka control D, ila fiiri, control D, control D, control D. Haddaan control D keliya la iska taabto, transform again ay u dhigantaa. Wuxuu iga saacidaa shaqooyin wax badan aan qaban lahaa in hal mar uu asaga ii qabto, asagaa iga saacidayo. Hadda dhammaantoodana equal size ay isku jirsanaayeen, cabiro isku mida. Uma baahna alignigooda in la socdo, sababtoo ah marka hore adaa jihada loo dhaqaaqayo soo sheegay, in inta loo dhaqaaqaya u sheegay control D-ga inaan inta u soconayo. Fiiri, haddaan iska tiro, tusaale buugaagta camal laymisyadana leeyihiin, ila fiiriya.
Hadda waxaan tegi doonaa midkan, right click aan dhahno, transform aan dhahno, move. Xagee loo dhaqaaqi doonaa? 20 millimeter may, meeshan zero aan dhahno. Angle-ka laga dhaqaaqayo ase vertical aan u dhaqaaqi doonaa. Markaan toogtii hore horizontalkan u dhaqaaqayn soo ma, markaan vertical ii dhaqaaji aan leenahay oo 50 millimeter ii dhaqaaq mar walbo. Kadib hadda preview aan dhahno. Hadda meeshan 20 millimeter, inta zero hawaka. Bal ila fiiri, halkan uu kasoo dhaqaaqi doonaa, halkan uu imaan doonaa automatic. Cabir isku midana waaye. Meeshan hadda haddaan okay dhaho, midkan waa lasoo rari doonaa, move ahaana loo adeegsan doonaa, intuu imaan doonaa. Laakiin copy haddaan dhaho, midkaan uu yaalo, midkaan kale ku dul samayn doonaa. Mar haddaan copy dhahona, fiiri, automatic waxaan isticmaali karaa markaan transform again oo u dhiganta Control D, anoon meel kale taabanin, asagaa ii duplicate gareyn doono. Control D, Control D, Control D. Waa kaa cabirka inay inta isku jirsan doonaan. Inaa u sheega xataa iigama baahna cabirka inta isku jirsan doonaan, inta xaba laga samaynayo, waxa dhan Control D daas lay ku hagayso. Cabirka dhammaantooda isku siyay u jirsadeen. Muxuu u khaldami waayey jihada? Tusaale, midkan muxuu inta ugu bixi waayey? Markii koowaan soo hagnay, mid walba dhinac dhankiis rabo ma u bixin oo dhankaan ku hagnay uu Control D giina hadda iigu duplicate gareeyey. Marka insha Allah taas inaa ila fahanteen aan rajaynaa. Waxaan kaloo hadda weli kusii guda jirnaa transformka dhankan ah. Right click, transform, rotate. Rotate-ka asaga hadda angle-ka dhankaa doonta inaa u bixisid waaye, 45 degree centigrade. Aan fiirin siduu noqon doono. 45 degree waa kaa. Haddaan copy ka sameyna, laba isdul saaran uu noqon doonaa. Waa kaa, laba xabo kala duwan oo kala madax banaan oo isdul saaran uu ii noqday. Marka waa ka, waa kala dhaqaajin karaa, dhankaa doona oo kala bixin karaa. Rotate-ka intaas iga saaciday in midkaan uu wareegto. Isla midkaan hadda ii select garay. Intaan tagno reflective, waa kuwaan haddaaya soo marnay. Kuwan reflectiveka iyo scaleka iyo shearka waa kuwaan haddaaya soo marnay. Scale iyo shear ase tool ahaan aan u aragnay, waxba kagama duwana kuwii hore. Waa kaa bes. Markaan cabirka adigaa gashan doono, laakiin marka hore tool uu ahaa waa inta soo qaadatid aa ku jiidjiidaysid, laakiin markaan cabir siman inaa gelisidaa lagaa rabaa. Horizontal hadday tahay, vertical hadday tahay, dhanka aa u bixinaysid, angle-ka adigaa jihaynayo. Waxa dhan haddaa copy ka samaynaysid, haddaa okay leedahay, waxa dhan adigaa jihaynayo oo ase tool aan hore usoo qaadanay. Okay, intaas haddaan kaga gudubno transformka. Transformka meeshaasuu ku dhan yahay. Kan waxa waaye transform each. Hadday badan yihiin, hadda transform each ku samaynaysaa, mid walba gaarkiisa inaad u habaysid. Okay, midkaan aan galno select first above, midka ugu horeeya. Hadda tusaale, midkan mid kale aan ka dul samayno, colorkan aan ka bedelno saan iskula aragno oon iskula dareerno. Hadda sidaan waaye. Transform aan tagno. Ugu horeyn horta first above aan dhahno. Maxaana loo select gareeyey? Midka koowaad oo keliya, midka ugu horeeyo ee sare, first above. Okay, select aan ku laabano. Hadda maxaana inoo select garayn doonaa? Next above. Mid kaloo hadda oo ku xigo oo ka sareeya ma jiro hadda, laakiin midkan wuxuu noqon doonaa last above. Last above haddaan taabto, maxaa la ii select gareeyey? Midkii dambe. Kow yaa ii select garaysnaa midkan anigoona mid kale taaban. Fiiri, select haddaan tago, first above, midka ugu sareeyo. Hadduu mid kale jira ka waran? Midka ku xigo haddii aan rabo, maya, select maya, saddexdooda aan horta saddexdooda select garay. Adoon wax select garaynin oo shapeka cayimin, wax shaqaa hadda meeshaas ama effect ama dhici doono. Marka shapeka inaa adiga cayimtidaa lagaa rabaa. Saa markay yihiin, hadda aan tagna select, aan dhahno first above, midkaana ugu sareeyo. Next above ma hayno, laakiin next above below, midka ku xigo waa kaa. Hadda maxaa kusii xigo? Isla select aan tagno, next above below. Haddana mar kale aan dhahno next above below ma hayno, laakiin last aan haynaa, midka u dambeeyo. Marka select, last above below, waa ka hadda midka u dambeeyo. Saasaa hadda u wada select garaysan kartaa adigoonan si toos aadan midkaan selection toolka adigoonan isticmaalin, selection toolka adigoonan isticmaaleynin, sidaasaa u wada select garayn kartaa.
Sidoo kale arrange inaad isku haweysid markaad rabtid, arrange front. Tusaale, midkan haddaan rabo inaan midka ugu sareeya aan ka dhiga, hadda wuuba yahay, laakiin haddaan gadaal rabo inaan geeyo, send back, send to the back, hadda gadaalaan u bixiyey. Midkan hadda asagaa sareeyey, macnaha asagaa hooseeyey. Fiiri, hadda marka hore sidaan u ahaa. Anglekan fiiri, waa weyn doonaa, gadaal u ii mari doonaa, sababtoo ah annagaa hadda arrange dib habeenaan ku suubini, back gadaalaan u xabilinay. Marka saasuu hadda gadaal ku maray. Midkan oo kale hadda haddaan taabto asaga, arrange aan tago, bring to front, horow imaaday. Labadan kale xataa wuu kasoo kormaray, sababtoo ah annagaa hadda waxaan taabanay ina aan dhahno front imow, bring forward, back. Hal maruu gadaal u baxaa. Back markaa dhahdid, hadda mar kale inaad ku celisay tegey, back haddana inaad mar kale dhahdid. Shortcutyadooda inta badan shortcutyadooda la isticmaalaa, shortcutyadaan wada naqaana. Midkaan haddaan rabno inaan hal mar backward, gadaalkaan u tuurno, gadaal inaan u tuurno markaan rabno, waxaan taabanaynaa control iyo curly bracketkeenii, close curly bracket, waa kaa. Open curly brackets aan taabanaynaa. Open curly brackets haddaan rabno inaan taabano, gadaal u baxaa. Haddii aan control iyo midka kale close curly brackets haddaan taabtana, hor uu soo baxaa. Waa kaa. Hal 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 mar, mar kale dhammaantood wuu ka hoos maray. Hal mar midkaan uu kasoo hormaraa, haddana midkaan uu kasii kormaraa. Haddaan rabno toos in backwardka hal mar aa u xawilnana, control plus shift plus open curly brackets, hal mar aan gadaal u wada xawili doonaa, front hal mar aan soo wada xawili doonaa. Marka intaas waaye, inaad ila fahanteen aan rajeynaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa shapeska. Markaan qaadanayni, markaan rabno round red inaan usuubino, round red sidaan keliyu inoo noqonaa oo qaybtan round red, laakiin round redka waan bedeli karaa oo waxaan ka dhigi karaa qaabab kale oo kala duwan. Waa ka angleska. Hadda haddii aanan rabin in qaabkaas la igu soo xariiqo round red, qaab kale ma ugu dhigan karaa? Haa, asaga le anchor pointska double click c, kadib inta taabo, way isku xiran yihiin. Midkaan uu hadda kaaga dhigi doonaa, fiiri xoogo, waa kaa qaabkaas oo u dumiyey uu kaaga dhigi doonaa dhammaantiis. Hadda qaabka waa ujeedaa, soo maha? Farqigaa udhexeeya, ila fiiri. Marka hore sidaanu round redkaaga ahaa, laakiin markaan wax geesaha laga bixiyo oo kale uu egyahay. Okay, midkaana hadda qaab kalaan ka dhigi doonaa, ila fiiriya. Saddex qaab kala duwanaa jirto. Midkaana qaab kale uu ka dhigi doonaa. Dhammaantooda cornerskaaga hadba kaa rabtid aa ka dhigan kartaa oo round redka xisaabsan yihiin. Waa ka midba sidaan rabo. Midkaan sidaan u ahaa, midkaan sidaan u ahaa, kanna sidaan u jaray, kanna round redkii caadiga u ahaa. Marka intaas hadda kusii dhamaystirayay cashirkeeni maanta intaasuu ku egyahay. In la practice gareeyo aad fahanteenna waa rajeynaya insha Allah. Inaad practice gareysaan aan idin rajeynaya insha Allah oo aad fahantaan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.